Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan daawadayaal, kusoo dhowaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkeenna waxaan habeen walba ku martiqaadnaa mid ka mid a tartamayaasha barnaamijka Weydiimo, kaas oo halkan u yimid inuu ka qaato lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah. Habeenadii lasoo dhaafay dad badan ayaa isku dayey una dhowaaday inay helaan. Aan aragno cidda diyaarka u ah inay halkan ka qaadato $1000, isla markaana qaadato abaalmarinta ugu qaalisan ee barnaamijka, taasoo ah $1000 oo Maraykanka ah. Aan aragno tartamaheena sida uu u haleelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ardada Jaamacadda Muqdisho. Waxaan dhigtaa khaasatan qeybta part-timeka, facultyga Business Administration. Barnaamijkan waa barnaamij yani maaragtay si asoo uga duwan aan muddo badan kasoo qeyb qaadanay marka ardada ahayn oo kale, sida tartamada iskuullada isku baxaan ama kuwa degmooyinka. Barnaamijkan laakiin noocan ah waa barnaamijkii ugu horreeya ka qayb galayo. Xoogaa waxaa laga yaabaa yani inaan dareemayo yani maaragta xoogaa yaroo cabsiya, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meel fiican ka gaaro barnaamijkan hadduu Ilah yihahdo. Marka asxaabtii daawanaysa, inta isnaqaano iyo inta kaleba, waxaa idinka codsanaya insha Allah inaa isoo duceysaan barnaamijkanna aan meel fiican ka gaaro. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weydiimo. Martideena koowaad caawa waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Soo dhawaa barnaamijka Weydiimo.
Aada ugu dhowahay barnaamijkan. Horta kulley waa barnaamij aan in badan daawaday, maana isdhehaynin maalin maalmaha kamid ah ka qayb noqon doontaa, laakiin aad iyo aad marka aad iyo aad waxay u tahay barnaamij aad iyo aad, aad iyo aad, in badan, in badan, in badan, in badan.
Sidoo kale.
Ha, laakiin weligii ma isdhihin macnaha barnaamijkaasoo kale ka qayb galaysaa. Marka waxay tahay
Niyad iyo rajo badanaa kaa muuqata. Waxaan ku rajeynayaa inaad si fiican uga guuleysan doontid barnaamijka.
Insha Allah, insha Allah.
Macalin maa tahay, arday maa tahay?
Dabcan arday ahay, aad iyo aad. Macalin mihi, arday jaamacadada.
Cabdiraxmaan, barnaamijka saddex qayb ayuu leeyahay. Shuruucdiisa ayaan rabaa inaan kuu sharaxa marka koowaad intaadan su-aalaha gelin. 15 su-aal waayo barnaamijka guud ahaan. Wuxuu leeyahay saddex qaybood, wuxuu kala qaybsan yahay saddexdaas qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aalood, waxaa ku helaysaa $100. Su-aalaha sidaas u kala fudud yihiin. $100-ka haddaa ku guuleysatid, waxaa geli doontaa, u gudbi doontaa qaybta labaad. Qaybta labaad haddaa ku guuleysatid, waa shan su-aal, waxaa heli doontaa $500. Su-aalahana mar walba waa sii adkaan doonaan. 500 haddaa ka gudubtid, waxaad u gudbi doontaa qaybta saddexaad oo ah abaalmarinta ugu dambeysa barnaamijka, oo ah $1000 oo Maraykanka ah. Haddii ay dhacdo inaad mar walba meel dhexe ku guuldareysatid, dib ayay lacagta usoo dhammaan doontaa. Laakiin waxaa jirta laba ammaan. Ammaanka koowaad waa $100, ammaanka labaadna waa $500. Haddii laga yaabo adiga oo su-aasha $600 kuu qoran tahay aad gaftid, shantaada boqol aa qaadan doontaa, waa bandarka ayaa usoo laaban doontaa. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba jaanis oo ah in aad qofka aad rabta wacan kartid iyo in aad su-aalaha jawaabaha aan ku siin doonno kuu soo koobno oo aan ka dhigno mid laba laba ah, laba choice ku siino si ay kugu fududaato inaad labadan midkood tahay, midkee tahay inaad isleedaha laga yaabaa. Marka barnaamijku waa intaas.
Insha Allah waa ku dhowahay barnaamijka. Koley in badan horta waa daawasaa kuu sheegay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waxaa weeyaan barnaamijkan inaan si fiican uga qayb qaato.
Inaad meel fiican gaartid. Sidoo kale aan ku rajeynaya inaad qaadato abaalmarinta annagaa diyaar u ah. Su-aasha ugu horeysa ayaan geli doonaa. Bismillaah. Isdeji. Soomaaliya waxaa mara e jawaabaha soo socda: E intaba ma aha, B afar webi, C saddex webi, D hal webi. Soomaaliya waxaa mara: E intaba ma aha, B waa afar webi, C saddex webi, D waa hal webi. Webiyada Soomaaliya.
Absolutely. Horta Soomaaliya saa ognahay waxaa mara laba webi, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaas darteed waxay la tahay jawaabta inay tahay A oo ah Intaba ma ahan, maadaama aanay ku qornayn laba webi.
Maxamed, ku kalsoon tahay?
Dabcan, aad iyo aad.
Waa taqaanaa miya?
Jubba iyo Shabeelle, absolutely, aad iyo aad, saasay la tahay.
Jawaabtaas inay sax tahay eegno. Hambalyo. Su-aasha xigta waxa ay abaalmarinteedu leedahay $40. Waxay kuu dhaweyneysaa ammaankii koowaad. Waxay leedahay sida tan: neefka dhadig ee lo'da ah waxaa loo yaqaanaa dibi A, B lo, C qurbac, D sac. Neefka dhadig ee lo'da ah waxaa loo yaqaanaa A dibi, B lo, C qurbac, D sac. Afartan mid ayaa sax. Horta baadiyaha iyo xoolaha ka waran?
Ni horta aniga been ma sheegayay oo dadka baadiyaha inta badan waqti kusoo qaatay mihi oo reer Xamra iska ah, laakiin dabcan waxaa waayaan waxaa moodaa in maxaa la dhihi jiray lo'da ay familkeena ka mid tahay ama ay nala noosha ama xayawaanada inta badan aragnay ay tahay. Marka waxaa is leeyahay horta dibi ma ahan oo waayo waxaa waaye kan labka ah loo yaqaanaa, lo'na labadooda la isku daraa la dhahaa, qurbacna geel waaye. Marka tan soo hartoo dhiyay la tahay sac, sacaa leeyahay markaas.
Saca loo yaqaanaa. Jawaabtaada kugu dambeysa?
Absolutely, iyadaa u dambeysa.
Sac inay tahay jawaabta D aan eegnayo. Waa sax. Neefka dhadiga ah waxaa loo yaqaanaa sac oo ah D, jawaab saxan. So far laba jawaab oo saxan ayaad ka jawaabtay. Mar walba waxaa usoo dhawaanaysaa levelka koowaad. Sidaan kuu sheegay, levelka koowaad su-aalaha waa ka fudud yihiin, marka qaar waa soo adkaanayaan marba marka dambeyso. Su-aasha xigta: Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, da'diisu waxay ahayd markii uu guursanayay Khadiija: A 40 sano, B 35 sano, C 20 sano, D 25 sano. Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ahayd markii uu guursanayay Khadiija 40 sano jir, 20 35 jir, E C 20 sano jir, D 25 sano.
Maasha Allah, horta Nabiga sal ly slam, maxaa la dhihi jiray, markuu 40 sano jiray waa markiiba loo soo dhiibayay waxyiga. Alreadyna way isqabeen markaas Khadiija, so taas ma ahan. B 35 sanona ma ahan, 20 sanona wuu ka weynaa. Marka waxaan leeyahay su-aashaas 25 sano ahaa.
25 sano. Maxamed, ma hubtaa inay jawaabtaas ay tahay jawaabta kugu dambeysa mise laba labo?
No, waxaa waaye xoogaa waa isku kalsoona isleeyahay.
Waa isku kalsoon tahay mar walba, laakiin waxaan ku xasuusinayaa inaa haysatid inaan su-aasha kuusoo koobno iyo inaa qof telefoon ku wactid markii shaki kaaga jiro. Markasta waxay ku fiican tahay inaad shaki si aad u shaki baxdid aad heshid. 25 sano D jawaabtaada kugu dambeyso. Aan eegno inay tahay mid sax. Cabdiraxmaan, su-aasha jawaabta waa mid saxa. Nabiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu guursanayay Khadiija wuxuu ahaa 25 sano jir. Su-aasha xigta $80 ayaa saaran, waxayna u dhowdahay ammaanka koowaad. Su-aashu waxay leedahay: waddan yimid saddex jeer faynaalaha koobka adduunka balse aan marnaba ku guuleysan waa A Holland, B Portugal, C England, D Sweden. Waddan yimid saddex jeer faynalaha koobka adduunka balse aan marnaba ku guuleysan waa A dalka Holland, B Portugal, C England, D Sweden. Cayaaraha ma daawataa?
Horta ciyaaraha aad iskuma fiicnin, sidaas darteed su-aashan waxaan jeclaan lahay qof in la ii waco.
In lagu waco.
Aad iyo aad.
Welina 50 50kiina waa haysataa.
Absolutely, taas waxaa isleeyahay ama dib u dhigataa because already kuwan aad isuguma fiicnin.
Qof inaan ku wacna rabtaa? Qofkan ku wacana waa qofka?
Qof asxaab nahay oo barnaamijka isleeyahay uu ku fiican yahay, Ibrahim.
Ibrahim.
Absolutely.
Saaxiibka.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, waxaanu u wici doonaa Ibraahim oo ah Cabdiraxmaan saaxiibkiis si uu uga caawiyo su-aashan.
Laakiin waan isku soo laaban doonaa. Markaynu isku soo laabanno ayaan waci doonaa. Waxaan haleeli weynay qofkii hore ee aa wacatay, Ibrahim. Hadda waxaan wacaynaa qof kale. Qofkan ku wacayna waa qof Abubakar Maxamed.
Abubakar Maxamed.
Abubakar Maxamed saaxiibkaa miya?
Absolute, waas naqaanaa, saaxiibaan.
Abubakar Maxamed ayaan wacaynaa. Waxaa haystaa 30 second markaan wacno. Halo Abubakar. Waxaa kula hadlayo Cabaas Cabdi, Astaan TV. Saaxiibka Cabdiraxmaan wuxuu su-aal ayuu rabay inuu ku weydiiyo, barnaamij weydiimo la yiraahdo ayuu qayb ka yahay. Asagaan rabaa inaan kugu dhiibo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in waqtiga aad uu u kooban yahay. Marka aa hadalka la bilowdid ayaan kuu bilaabi doonaa secondka aa haysatid, waana 30 elberqsi oo keliya. Marka su-aasha asaa ku weydiin doono, waxaan rajeynayaa inaad ka caawisid.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: waddan yimid saddex jeer faynalaha koobka adduunka balse aan marnaba ku guuleysan. Waddan yimid saddex jeer faynalaha koobka adduunka balse aan ku guuleysan.
Wadan yimid finaalaha koobka adduunka saddex jeer yimid finaalaha koobka adduunka laakiin aan ku guuleysan.
Holland, Portugal, Ingiriiska iyo Sweden.
Portugal, Ingiriiska iyo Sweden. Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa saaxiibka inuu jawaab ku siiyey.
Aad iyo aad. Waxaa is leeyahay su-aasha jawaabteeda waxaa weeyaan Sweden.
Sweden. Saaxiibka jawaab ma ka heshay mise waa maqli weyse?
Jawaabta uu siiyey sidaas ay la noqotay. Marka midda kale ma isticmaali karaa macnaha oo 50-50 mise ma isticmaali kari tan oo kale?
Isla su-aashan oo u isticmaali kartaa.
Haddaa ugu talagala sooma?
Haddaa ugu talagashid. Telefoonkii waa kuu suurtageli waaye. Hadda Sweden aad dooratay, waa ka laaban kartaa, laban kaa tuuri karnaa.
Waxaa is leeyahay yani 50ga haddana isticmaala, macnaha laba xaba laga tuuro kabacdi waa.
Laba ayaan kaa tuuraynaa marka. Waa qaldanaan lahayd.
Absolutely. Wadanka Holland is leeyahay markaan.
Waddanka Holland. Cabdiraxmaan, su-aasha kama dambeys ma kuu tahay?
Absolutely, ha, jawaabta u dambeysa waa.
Labadaadii fursad ay haysataba intaa ku isticmaashay. Su-aasha Holland inay tahay aan hubin. Hambali Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan u maleynayaa waa nasiib badan tahay isku daygaagii. Waxaan wacnay hal qof, waa suurtageli weysay. Qofkii labaad ismaqli weyseen, laakiin waxa uu isticmaashay inaa heshid. Mahadsanid. Su-aasha 100-ka ku geyn lahayd waa sidan: madxafka ugu weyn dunida wuxuu ku yaalaa A Greega, B Egypt, C Ciraaq, D USA. Madxafka ugu weyn dunida wuxuu ku yaalaa dalka A waa Greece ama Greega, B Egypt, C Ciraaq, D USA. Su-aal taariikha waaye. $100 ayaa heli doontaa. Fursadaadii laba mar ayaa isticmaashay, kuma soo harin. Ma gaari doontaa 100-kaas?
Horta maasha Allah, su-aashan jawaabteedu waxay la tahay inay tahay madxafka ku yaalo Washington oo Washington DC Library in la dhahaa, I don't know iyo in kale, laakiin dalka USA ayaa doortay su-aasha D jawaabteeda macnaha.
Su-aasha D, su-aasha jawaabteeda waa D oo ah USA. Jawaabta kugu dambeysa ka laabanaysid?
Maya, saas leeyahay.
D inay tahay jawaabta aan hubino. Wow, waa ka xumahay, waa ka xumahay Cabdiraxmaan. Su-aasha madxafka ugu weyn dunida wuxuu ku yaalaa dalka Egypt, laakiin USA maaha.
Waad soo dadaashay, 100-ka ayaad ku dhowaatay, laakiin nasiib darro waxba kumaada guuleysanin, 100-ka dollar ma dhicin. Cabdiraxmaan, waxaan ku rajeynayaa guul inaad kulamada kale ka qayb geli doontid. Aadaa u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Soo dhawaa barnaamijka mar kaleeto, insha Allah. Hambali.
Insha Allah.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan uma suurtagelin inuu gaaro heerka koowaad ee barnaamijka oo ah 100. Isku day fara badan ayuu sameeyey, dadaal fara badanna waa sameeyey. Waxaan arki doonaa tartamaha xiga iyo inuu haleeli doono gaaritaanka abaalmarinta ugu sareysa ee barnaamijka, taasoo ah $1000. Waynu isku soo noqon doonaa, aan aragno qofka xiga.
Go Turkey and Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Soo dhawaada daawadayaal, markana waxaa inala jooga Maxamed. Maxamed, soo dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waa dhawax.
Barnaamijka Weydiimo markii kugu horreysay oo barnaamij noocan lamid ah ka qayb qaadata miya?
Dabcan haa.
Tartamo kale oo aad hore u gashay, iskoolaad iyo meelo kale aad ka gashay, ma jiraan?
Iskuullo iyo haa, laakiin barnaamij noocan oo telefishin maya, markii igu horreysay waa.
Barnaamijkan iyo barnaamijyada lamidka waa taqaanaa adduunka sida uga baxaan?
Dabcan, wax badan waa daawaday.
Barnaamijkan ayaan geli doonaa, waxaan ku weydiin doonaa 15 su-aal haddii aad awooddo inaad la joogtid.
Insha Allah, joogi doonaa.
Barnaamijka wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood oo min shan su-aal ah. Dhammaan su-aalaha waa 15 su-aalood. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay shan su-aal, sidaas ayay u bilaaban doonaan. Haddii aad shantaas su-aal ka jawaabtid, waxaa heli doontaa $100, waa abaalmarinta ugu yar. Haddii aad su-aalaha levelka labaad u gudubtid, waa shan su-aal, iyadana waxaa heli doontaa lacag $500 ah. Levelka saddexaad weli cid mayna gaarin, waxaan rajaynaynaa in qof gaarto, maybe ina Maxamed noqdo. Haddii aad ka jawaabtidna, waxaa heli doontaa $1000 oo Maraykanka ah. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba option. Mid waa in jawaabaha afartaa ayaan ku siin doono inaan kuu soo koobno oo aan 50 kaa tuurno, 50-50. Midda labaadna waa inaad qof aad ku kalsoon tahay, is leedahay arrintaas way kaa caawin karaan, aa wacatid. Intaas ma fahamsan tahay?
Dabcan haa, mahadsantahay.
Mid hadda xaggee dhigataa? Iskool ma dhigataa ama jaamacad dhigataa?
Aniga waxaa ahay arday jaamacadeed, waa kaa sanadkii u dambeeyey haa, jaamacadda Simada dhigtaa haa.
Maadada dhigataa?
Waxaa dhigtaa public administration.
Public administration, good luck. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: waxaa lagu dilay nabiga adeerkii Xamza dagaalkii A Xunayn, B Khandaq, C Badar, D Uxud. Waxaa lagu dilay Nabi Maxamed adeerkiis sal alay slam, adeerkii Xamza, dagaalkii A Xunayn, B Khandaq, C Badar, D Uxud. Taariikhda islaamiga iyo tarbiyada aan ku xasuusinaynaa marka koowaad.
Waa mahadsan tahay. Xamza radiallahu canhu waxaa lagu dilay dagaalkii Xunayn, Khandaq, Beder, Uxud. Dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay Xamza.
Dagaalkii Uxud.
Dabcan.
Maxamed, jawaabta kugu dambeysa ma tahay? Ma ku kalsoon tahay?
Xunayn, Khandaq, Beder, dabcan haa.
Mar walba waxaa haysataa fursadahaaga, weli maada isticmaalan, waa su-aasha kugu horreysay, laakiin caqliga wuxuu ku jiraa inaad gadaal u dhigatid si markay kugu adkaato aad samaysid. Uxud, jawaabta kugu dambeyso D.
Uxud, nacam da.
Jawaabta inay sax tahay aan eegno. Hambalyo. Mar walba calaamadsa aragtid.
Buluug. Next.
Buluug. Waxaa waaye su-aasha waa ka jawaabtay. Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida: ilmaha ugu dambeeya ee ay hooyadu dhasho waxaa la yidhaahdaa: E inta soo socotaba maaha, B curad, C guri dambays, D dhammays. Ilmaha ugu dambeeya oo ay hooyadu dhasho waxaa la yidhaahdaa: kow, eeda inta soo socotaba maaha, B curad, C guri dambays, D dhammays. Dhaqanka iyo lagula soo galay.
Yaraanka ama yaraanta soo maha? Curaad, guri dambe.
Ilmaha ugu dambeeya oo hooyadu dhasho, ha.
Ugu dambeeya.
Ha.
Ugu dambeeya oo maxaa ka wadaa?
Ilmaha ugu dambeeya oo ay hooyadu dhasho waxaa la yidhaahdaa, ilmaha qofaa ugu horeeya.
Beeska noocee?
Ilmaha ugu dambeeya waxaan ka wadaa waalidka. Idinka waxaad tihiin dhowr qof aad tihiin, soo maa? Qofna kow yahay, qofka labaad, qofka saddexaad, ha, ugu dambeeya.
Hooyada macnaha aysan mar dambe dhalaynin.
Maxamed, su-aasha hortaada waana waadix, hortaadana way taalaa. Waxay leedahay ilmaha ugu dambeeya oo ay hooyada dhasho waxaa la yidhaahdaa: kow, inta soo socota maaha, waa B curad, C waxaa la yidhahdaa guri dambays, D dhammays. Cunuga idinku yar gurigiina, cunuga ugu yar magaca la yidhaahdo loo yaqaano dhaqanka Soomaaliga.
Guri dambeys.
Guri dambays. Maxamed, ma hubtaa jawaabtaas inay tahay sax? Haddii aada hubin, waxaa samayn kartaa.
Mise hooyada dadkay ka hadlaysaa adiga?
Ilmaha ugu dambeeya, ilmaha aan ka hadlaa ugu dambeeya oo ay hooyadu dhasho. Hooyada kama hadlaayo, ilmahan ka hadlaa. Ilmaha ugu dambeeya oo ay hooyadu dhasho waxaa la yidhaahdaa intaas.
Guri dambeys ku go. Guri dambeys.
Weli markaas waxaa haystaa 50 50. Waxaa haystaa telefoon inaa wacatid. Ma isticmaalaysid? Ma hubtaa?
Anoo dambeys, guri dambeys.
Guri dambeys. Jawaabtaas saxda inay tahay aan ogaado. Hambalyo. Maxamed, waa dhiiran tahay. Waxaa isku dayday su-aasha inaa afkii ka keentid oo aad siyaabo kale ii weydiisid si caqliyeysan, laakiin si fiican ayaa uga jawaabtay. Hambali aan ku leeyahay. Su-aashan $60 ayaad ku helaysaa. Ha yeeshee 60-kaas haddii aad ku dhacdid ma qaadan kartid ilaa aad gaartid ammaanka koowaad oo ah 100-ka dollar. Ammaanka labaad waa $500, ammaanka saddexaadna waa $1000 oo abaalmarinta ugu dambeysa. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: caasimadda dalka Portugal waa A Monaco, B Porto, C Lisbon, D Buenos Aires. Caasimadda dalka Portugal ama Portugiis caasimadiisa waa Monaco, Porto oo B ah, C Lisbon, D Buenos Aires.
Waayahay, caasimadda dalka Portugal Lisbon.
Lisbon.
Yes.
Jawaab kugu dambeysa?
Dabcan.
Qaadan maysid 50 50-kaaga? Kama shakisin?
Sug. Caasimadda dalka Portugal.
Wadamada Yurub caasimadooda.
Portugal.
C ayaa dooratay, Lisbon. Haddaan kaa bedeleen, haddii aad 50 50 qaadanaysid, haddii aan telefoon kugu ceyno.
Su-aashii saddexaad maraa soo ma?
Su-aasha saddexaad aa maraysaa keliya. Weli isgoyska fiican maada gaarin. Haddaan kuu sheegana su-aalaha waa soo adkaan doonaan.
Caasimadda dalka Portugal.
Haddaa ku adkeysanaysa jawaabtaa bixisay.
Lisbon ku adkeysanaa.
Lisbon ku adkeysanaya. C.
Sug.
Mar walba aniga maaha qofka jawaabayo, waa adiga. Lisbon haddaad C ku adkeysatid. Maxamed, inaad go-aan gaartid oo aad maadaama saddex keliya aan marayno.
Lisbon.
C jawaabta inay tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aashan aaday u fududeed saan islahaa taariikhda iyo caasimadaha wax badana ka fikirtay. Inaad ka laabatana waa ku sigatay. Mar walbo go-aankii adaa iska leh, aniga laakiin waa inaan hubiyaa intaadan aadan go-aankaaga saxda inay tahay, inaadan dhihin haddaan fursad la isiin lahaa waa bedeli lahaa. Soo saas maaha, Maxamed? Su-aashan $80 saaran, waxayna u dhigan tahay sidatan: Khadiija bint Khuwaylid waxay ay Nabiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u dhashay A lix caruur ah, B shan caruur ah, C afar caruur ah, D toddoba caruur ah. Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd xaaska Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, waxay u dhashay A lix caruur ah, B shan caruur ah, C afar caruur ah, D toddoba caruur ah.
Lix caruura.
Lix caruur ah.
Dabcan.
Lixdii xataa waa tirisa?
Dabcan haa.
Inaad tirisa laga yaabaa waa tirinaysa oo ku gaarto somaa lix. Shan waa kaala badatay, afar waa kaala badatay, lixaa tiri.
Lix caruura.
E su-aasha E ayaa jawaabteeda ah.
Dabcan, lix caruura.
Lix caruur ah. Aan eegno inay jawaabta sax tahay. Waa sax, lix caruur ayuu dhashay. Maxamed, neef weynaa kaa soo boqday, 80-kaa u dhowdahay, 100-kii dollaraa kuu dhiman weli, laakiin ammaankii maada gaarin. Su-aashan haddaa ka jawaabtid waxaa gaari doontaa $100 ayaa heli doontaa. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Shirkadda Google waxaa la aasaasay ama isticmaalkeeda uu bilowday A 1998, B 1995, C 1990, D 2000. Google waxaa la aasaasay ama isticmaalkeedu uu bilowday A 1998, B 1995 oo C 1990, D 2000. Shirkadda Google asaaskeeda aada u isticmaashaa, ardayaa tahay, meesha search engine ugu horeeyo aa gashid soo ma?
Dabcan, hadda iigu dambeysay.
Hadda kugu dambeysa hubinta.
Kahor intaan barnaamijka soo gelin.
Aadaa loo isticmaalaa marka la aasaasay.
55, 90, 2000, 98.
98 E. Maxamed, ma ku kalsoon tahay?
Google.
Jawaabta kugu dambeysa hadday tahay 98.
Dabcan haa, u kalsoonahay.
Haddaad hilmaamtid, qofka markuu halkaas jooga aad ayuu u hilmaamaa inuu fursado haystay oo ah 50 iyo 50 inuu dhaho, inuu telefoon ah markasta anin waan xasuusiyaa. Marka dib u dhigan.
98.
E 98. Jawaabta E inay sax tahay aan hubino. Waa sax. Shirkadda Google waxaa la aasaasay 1998, waana E. Maxamed, $100 ayaa haysataa, hambalyo.
Waa mahadsantahay.
100-kan dollar waxaan islahaa sidaa ku bilowday amuu gaari waayaa, laakiin waxaa ii muuqata energy iyo rajo badan. Maxamed, waxaan kuu rajeynayaa inaad stopka labaad gaartid, ammaanka labaad oo ah $500. Hadda dadaalkaagii $100 ayuu geeyay, hambalyo. Qaybta labaad ayaan geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Buurta Kilimanjaro waxay ku taalaa A Kenya, B Sudan, C Egypt, D Tanzania. Buurta Kilimanjaro waxay ku taalaa A Kenya, B Sudan, C Egypt, D Tanzania.
Kilimanjaro.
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 Buuraha meel kasta lagu qori jiray taariikhda iyo juqraafiga.
Tanzania.
Tanzania ku taalaa.
Dabcan.
Jawaabta kugu dambeysa.
Kilimanjaro. Nacam, Tanzania.
Tanzania. Shaki kaagama jiro? Sababta?
Kulley.
Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno marka. Waa sax. Jawaabta Kilimanjaro waxay ku taalaa Tanzania. Maxamed, su-aashan xigta 200 ayaad ku helaysaa. Sida ka muuqata 300, 400, 500, isgoyska labaad ayaa gaari doontaa. Dadaa la soo ballanta ma jirtaa waa dhahday haddii aan su-aasha igu adkaato waan soo weydiin doonaa oo ku sugaya?
Dabcan waa ii diyaarsan yihiin.
Abaalmarintana kula qabsan doona.
Kulley waa wixii aniga aan keeni waayay markaas waa inay jawaabaha iga caawiyaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Maxamed, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: ninka ay xaaskiisu ka dhimato ee la siiyo gabadha la dhalatay xaaskiisa dhimatay waxaa la yidhaahdaa A xigto, B guurdoon, C dumaal, D xigsiin. Ninka ay xaaskiisu ka dhimato ee la siiyo gabadha la dhalatay xaaskii dhimatay waxaa la yidhaahdaa A xigto, B guurdoon, C dumaal, D xigsiin.
Xaaska dhimato gabadha la dhalatay ninka dhimato dumaal guurdoon heblaayo waa la dumaale, waa la dumaale, ninkeedaa dhinta waa macnaheed miya? Waaya, xigsiisin. Xigsiisin oo ah xarafka da.
Jawaabta kugu dambeysa.
Siiyo gabadha la dhalatay, macnaha xaaska dhimatay.
Xaaskii dhimatay, ha.
Gabar kale in lagu dala rabo marka oo xaaska la dhalatay walaasheed ah. Dumaal, dumaal ninka dhinta waa markaas. Xigsiisin waa hubaa jawaabteeda.
D inay jahay jawaabta saxda aan eegno. Ambalyo. Ninka markuu dhinto dumaal la dhahaa, soo ma?
Oo walaalkiis uu gabadhii guursanayo.
Gabadha marka la xigsiin la dhahaa. Su-aashan 300 ayaa saaran, waxay u dhowdahay 500, isgoyskii labaad ee ammaanka kuu noqon lahaa. Gul aan ku rajeynayaa, Maxamed. Jawaabta su-aasha waa sidan: caasimadda adduunka ugu qadiimsan waxaa la yidhaahdaa A Baqdaad, B Lisbon, C Dimashq, D Roma. Caasimadda ugu qadiimsan adduunka waxaa la yidhaahdaa A Baqdaad, B Lisbon, C Dimashq, D Roma. Lisbon hadda dhow ayaa soo sheegtay, su-aalaha kusoo gudubtay, dib ay kugu soo laabatay.
Dimashq, Baghdad, Rome ama Roma. Caasimada Talyaaniga.
Ku kala ku shakisantahay ma jirtaa?
Maya, caasimadda Roma.
Ma isticmaalaysid fursadii haysatay?
Keeda iyo
Qofna ma wacanaysid saaxiibkaaga iyo kula qaybsan kara ma wacaysid?
Maya.
Jawaabta inay saxta aan eegno. Maxamed, aad uga xumaa, jawaabta saxda Roma maa. Maxamed, caasimadda ugu qadiimsan adduunka waxaa la yidhaahdaa Dimashq. Jawaabtaada aa ka bixisay D Roma ma aha mid saxa.
Mahadsan tahay waqtiga aa barnaamijka nagala qaadatay. Dib waxaa ugu laabatay oo aa u heli doontaa 100-kii doolar ee marka hore kuusoo ammaangaloobay oo seefka ku ahaa, kaas ayaa kala dogi doontaa halkan. Waxaan kuu rajeynaynaa nasiib wacan. Aad ayaa umahadsan tahay Maxamed, nasiib wacan aan kuu rajeynayaa insha Allah. Aad ayaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Maxamed aad ayuu u dadaalay, laakiin uma suurtagelin inuu gaaro abaalmarinta ugu dambeysa oo ah 1000-ka doolar. Waxaan arki doonaa cidda xigta iyo inay haleeli doonaan abaalmarinta 1000-ka doolar ee barnaamijka Weydiimo.